Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, sabti wanaagsan. Saacadduna waa 9-ka fiidnimo. Waa hadaha wada sugtaan dhalinyaro, barnaamijkii la magac baxay Xalka Dhalinyarada, oo aalaab xiliyadan oo kale soo gala xilliga magaalada London. Waxaana aalaab idiin soo saara, halkaan idinkaga soo jeediyay anigoo Maxamed Cismaan Bidaar. Qodobadu aanu kusoo qaadano barnaamijka Xalka Dhalinyarada waa kuwa aada u tiro badan oo habeenba qodob cusub aan kusoo qaadano. Caawa waxaan ka hadli doonaa oo dadweynaha ina daawanaya, gaar ahaan ku nool waddankani UK, aan kusoo qaadan doonaa qodobka ah waxqabadka dhalinyarada ee UK ku nool, sidey uga qeyb qaataan dibudhiska, ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba waxbarashada, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay dhalinyarada ku nool waddanka Ingiriiska ay kasoo muuqanayeen shaqooyinka kala duwan ee dowladdani UK ay bixiso, haddii noqon lahayd shaqooyinka maayarada u tartamaya xaafadaha amaba gobolada iyo shaqooyinka dhinaca amniga ay ka mid tahay shaqooyinka dhinaca booliiska. Hadday timaada dhinaca dhaqaalaha, waxaa jirta Soomaali dhalinyaro aada u fara badan oo ganacsato kala duwan ah oo ku nool waddankan, islamarkaana ganacsiyo heer wanaagsane ka gaaray. Intaasoo dhan ayaan caawa ku lafaguri doonaa, inigoona daawadayaasha i daawanaya qadka taleefonkan u furi doono. Balse intaana qadka taleefonkan u furin, waxaa si toosa qadka igu jira oo aan caawa ka wareysan doonaa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana dhalinyaradii wax baratay waddankana in muddaha ku noolaay, magaciisana la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi Yare, oo jooga magaalada Milton Keynes, oo isagu iiga warami doona xaaladaha dhalinyarada, isagoona bartay project manager of Somali Outreach Project. Cabdiraxmaan, haddii aad maqasho, kusoo dhawaaw.
Ha, waan ku dhawaay, brother. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, bal waxaa ii faahfaahaysaa maadadan aad baratay iyo waxyaalaha aad qabato iyo adigoo dadweynaha ku daawanaya isbaraya, adoo mahadsan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, brother. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdiyaar waa lagu naanaysaa. Runtii aad iyo aad baan kugu celinaya, aad iyo aad baan kuley ugu barnaamijkan aad caawa nagu casuuntay oo lagaga hadlay dee waxqabadka dhalinyarada Soomaaliyeed. Awal inta badan waxaa laga hadli jiray waxyaabaha dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida, laakiin caawa waxaan filaya aan ka hadlayn macnaha waxqabadka dhalinyarada Soomaalida.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan, bal waxaad warbixin iga siisaa magaalada aad ku nooshahay, Milton Keynes. Waa dhalinyaro noocee ayaa ku nool? Maxaad kala shaqaysaa dhalinyarada adiga kuu timaado aad ka caawisaa? Bal faahfaahin guud inaga wada sii. Waxaana kaa codsan lahaa inaad TV-ga aad iska gaabiso, maadaama codkaada inta aan ka maqlooyo ay igu adag tahay in aniga adigoo aan iswareysano waxyaalaha qaarkood.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan runtii waa run codkaan naftayga igu soo noqonayo. Marka waxoogaa waxaan isku dayaa bal horta inaan ka durka TV-ga.
Waa u gudageli kartaa barnaamijka.
Filaya hadeer.
Si fiican, aad iyo aad waa u gudageli kartaa, walaal.
Okay, anaga programka aan hadda sameyno waxay waa program almostna 2 sano jirsaday. Programkan oo ah sidii macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahayd qeybaha bulshada, sida macnaha shaqooyinka dowladda oo ay kamid yihiin wasaaradda waxbarashada, ay kamid tahay booliska, ay kamid tahay sidii macnaha shaqooyinka kansarka ku saabsan oo kale.
Waa tahay. Marka Cabdiraxmaan, waxaad aad ka dhawaajisay shaqooyinka dhinaca waxbarashada iyo booliska iyo weliba dhinacyada kale ee dowladaha. Waxaan jeclahay qodobka sida gaarka ee runtii laga yaabo daawadayaasha qaar iyagu sida gaarka ay u fiiriyaan ee rabaan inay wax ka fahmaan, waa qodobka ku saabsan dhinaca amniga. Adigu waxa wada shaqeynaya mida ka dhexeysaa booliska iyo adigu?
Dabcan aniga muhiimadda ugu shaqada ugu badan hadda aan qabno waa waxyaaba ku saabsan amniga, sidii isfaham badan lagu dhex mari lahaa amniga ciidamada booliska Soomaaliyeed, taas oo ah inaan anaga micnaha aan hordhignay ciidamadii booliska ama amnigii magaalada qolooyinka qaabilsan aan hordhignay, aan tusnay in annaga wixii aan qaban weyna aysan ayaga qaban karin keligood, maadaama haddii la wada shaqeyn ay timaado oo aan wada shaqeyno in wax walba la qaban karo. Taas marka dhiirigelisa in isu soo dhawaansho badan ay iyo isfaham badan dhex maro bulshada Soomaaliyeed ee magaalada aan degannahay, degan Milton Keynes, iyo ciidamada booliska magaalada, taas oo marka noo fududeysay in si fudud aan macnaha aan isfahan ugu sameyno bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska.
Waa tahay.
Taa waxay dadka aad iyo aad ugu fududeysay in qofkii Uu fahmo macnaha wixii uu xaq u leeyahay, wuxuuse xaq u lahayd, dhalinyarada waxay xaq u leeyihiin, waxayse xaq u lahayd. In mararka qaarkood ay dhacdo xataa inaan shir qabano oo ah shirkaas oo ah inaan isu soo hor fadhiisano annaga iyo ciidamada booliska magaalada iyo weliba special dhalinyarada ay soo fadhiistaan si su'aalo toosa aan isu weydiino oo aan toos isu wareysano.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, runtii waxaa laga aaminsan yahay dhalinyarada Soomaalida ee waddankani ku nool markay timaado laamaha amniga, khaasatan booliska, in runtii waayadii u dambeysay ay ka jireen is-afgarasho la'aan iyo weliba tuhun dhinaca amniga ku kala timaada marka ay timaado xiriirka dhalinyarada iyo booliska u dhexeeya. Marka idinku ka Soomaali ahaan iyo weliba ka adiga Cabdiraxmaan ahaan, marka aad hordhigtaan riboorada noocaasi oo kale ah, maxaa idinsoo wajihi kara oo caqabadaha aad faahfaahin kartaa?
Runtii markii ugu horreysay horta aan programkan bilowno, caqabado badan ayaa naga hor yimid, sababtoo ah run ahaantii bulshadeena inta badan boolis markay noqoto waxaa laga aaminsan yahay fikrad qaldan. Booliska naftigiisa waxaa dhici karta inuu fikrad qaldan ka aaminsan yahay dhalinyarada Soomaalida. Laakiin markii aan kafool kafool soo hor fadhiisanay ee si cad aan u wada hadalnay, waxaan isku afgaranay bal horta muhiimadda inay tahay isfahan la'aanta meesha taal in laga saaro, oysan ahayn bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed ama dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood aysan ahayn dad xun ama dad qaldan. Sidaas la adligeed loo baahan yahay horta marka u horeysa in isfahan la sameeyo, isfahankaas oo ah maxaa qaldan, qaas muxuu ku imanayaa. So waxaa marka fududtay in macnaha ayagii aan marka hore kaba dhicino. Dhibaatada ugu badan ee bulshada dhalinyarada Soomaalida haysata waxay ahayd in qofka dhalinyarada Soomaalida marka la istaajiyo ama wax la weydiiyo ay timaado in isfahan la'aan yimaado, ama ninkii booliska ay isfahmi waayaan qofkii dhalinyarada ahaa, ay kadib sababto in qofkii macnaha la kaxeeyo oo la geeyo saldhigga booliska. Saldhigga booliska mar haddii la geeyana, waxaa meesha imanaysa in qofkii dhalinyarada ahaa sawir laga qaado, gacmihiisa laga qaado, taasoo loo meenayo waxa la yidhaha database, oo databaseka la gelinayo. Taas marka waxay koosgaraysa in dhalinyaradii macnaha ay shoog badan ku noqoto, oo ay macnaha qofkii dhalinyarada ahaa ee mar databaseka fariisa la geliyey in mustaqbalka waddanka uu ku yeelanay xataa ay aada u yaraato. Marka waxyaabihii ugu horreeyay oo annaga horta hor dhignay waxay ahayd in wax kasta oo la xallin karo la xalliyo inta aanan la gaarin in qofkii gacmo laga qaado dhalinyarada ahaa ama booliska uu kaxeeyo, si isfahan uu u yimaado oysan ilmihii uu databaseka uu macnaha gacmihiisa fariisiisa u gelin oo mustaqbalkiisa aysan u soo gaarin. Wixii ugu horreeyeen hor dhignay taas ahayd. Runtii aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay runtii macnaha ayaga naftooda badan soo jeedeen u qaateen, oo ahayd wax kasta oo isfahan lagu dhameyn kara in isfahan lagu dhameeyo inta aanan aysan gaarin macnaha in ilmihii fara laga qaado ama saldhigga booliska loo dhaadhiciyo. Marka taas waxay noo fududaysa inaan hore u sii soconno, ah inaan xataa weydiino in mustaqbalka de aan magaalada aan deganahay aan ku yeelano qeybo ka mid ah booliska, sida community booliska oo kale, booliska caadiga, qolooyinka dambaarista, in qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah awoodeeda leh ama cilmigeeda leh inuu kasoo qeyb geli karo. Taasna processka hadda aad wuu noo socdaa runtii.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan, runtii hawshaani waa howl aada u adag, shaqadaas aad qabanaysaana waa shaqo looga baahnayo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba communitiyaasha Soomaalida inay inta u fadhiistaan ay wax ka qabtaan. Balse haatan hadalkaada waxaan ka dhadhansanayaa in adigaba howshiba aad faraha aad gashatay, islamarkaana xoogga aad saartay si dhalinyaradaasi aad u badbaadin lahayd. Markii taasi aan ka gudubno, dhinaca waalidka markay timaado, fikrad qaldan waad ka dhawaajisay ay ka aaminsan yihiin booliska. Idinku waalidka sidee ku xalisaan fikraddaasi qaldan aad uga tirtiri kartaan qalbigooda?
Wallahi runtii horta wixii ugu badnaa ee markii u horreysay dhibaatada naftigeeda taasay ahayd, sababtoo ah dadka bulshadeena Soomaaliyeed runtii marka boolis la maqlo automatic waxyaaba qaldan baa la istusaa, ama qofka loo naftigeeda inuu ama boolis soo hadal qaado ama boolis baa macnaha aan dhexgeliya yidhaahdo in loo arka si ka soo horjeedo. Laakiin isfahan aan soo bandhignay iyo bulshadii waxaan isku taxluun jirnay inaan fahansiino bal horta ujeedada aan u soconno waxa ay tahay, ama ujeedada aniga programka aan u sameeyey wuxuu ahaa bal sidii bridge loo sameyn lahaa, bridgekaas ah isfahan sidii la isku fahmi lahaa bulshadii iyo nabadgelyadii magaalada, si aana bulshadani loogu arag macnaha bulsho mar walba macnaha dad qaldan ah, oo aan u tusno annagu ma nihi dad qaldan, laakiin isfahan la'aan baa meesha taalo. See isfahankaas loo baabiyaa? Marka in isbarasho dhex marta booliska magaalada iyo community magaalada ay ishor fadhiistaan, ay iswareystaan, ay gaarto heer ay dadka isfahmaan oo waalidka iyo booliska isfahmaan, oo qofka waalidka uu ku dhiiran karo inuu yidhaahdo hebel oo boolis ah waxaan rabaa inaan arrinta noocaas kaala hadlo, dhibka noocaas ay haysto, arrintaas seen ku xaliyaa. Marka waxay suurtagal noqotay in isu soo dhawaasho badan ay meeshii community Soomaalida iyo qolooyinka amniga magaalada ay dhex marto. Taas marka waxay noo suurtagelisay in runtii labada sane la soo dhaafay, sanadkii ugu dambeeyay hadda la soo dhaafay, daraasaadkii ka soo baxay booliska wuxuu noqday 80% reduce lagu sameeyo ama ay hoos u dhacday problemka Soomaalida ama waxaa la oran jiray dhibaatooyinka crimeka dhalinyarada Soomaalida.
80% oo hoos u dhacay.
Ha.
Waan garta. Marka Cabdiraxmaan, haddii taasi aan ka gudubno crimeka iyo arrimahani booliska ku saabsan, bal haddii aan u tallaabno dhinaca waxbarashada, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa amaba lasoo xigtaa markay timaado waxbarashada, dhinac walba ha noqoto, inay ka liitaan bulshada amaba qeybaha kale ajaanibtana ay hoos uga liitaan. Idinku maxaad kala qabataan dhinaca waxbarashada, haddii u noqon lahayd kor u soo qaadistooda, haddii noqon lahayd kuwa ku liita in lagu caawiyo meelay ay kusoo bandhigaan caawimaadooda, isla markaana loogu taageero liidash la-aantaasi jirta? Ma ka caawiseen arrimahaasi oda?
Wallahi runtii horta processka marka u horreysay aan bilownay wuxuu ahaa arrinta ku saabsan booliska, inkastoo sanadkan bilowgiisa aan bilownay qaybta waxbarashada. Hadda waxaan connection la sameynay hay-adaha waxbarashada magaalada oo dhan. Si first waxaan u bandhignay iskoolada in aan helno school governors waxa la yidhahdo, macnaha waalidka Soomaalida inay ka qayb galaan si full ah. Iskool walba oo magaalada ka mid ah in la helo waalid Soomaaliya oo school governors ka tirsan, si baahida iskoolka iyo baahida bulshada Soomaalida horta isku xir loogu sameeyo. Ta koowaad. Ta labaad, iskoolada runtii iskoolada secondary iskoolada waxaa jiro laba iskool aada ugu badan dhalinyarada Soomaalida. Macnaha runtii ayaga naftigooda iskoolada markaan waraysi aan la yeelnay sanadkan, waxay noo sheegeen in macnaha dhalinyaradii Soomaalida ay ku soo galeen darajooyinka ugu sarreeyay iskoolada magaalada. Runtii waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah daraasaadka naftigooda wasaaradda waxbarashada ay soo saartay ee magaalada aan deganahay sanadkan, 12-ka arday ugu sarreysay iskoolada imtixaanada GCSE ga la yidhaahdo, waxaa runtii ku jiray saddex arday oo Soomaali ah oo ka mid noqday 12-ka arday ugu sarreeyey gobolka aan deganahay. Runtii markaa waxaan haddii loo eego xagga waxbarashada, runtii macnaha dhalinyarada Soomaalida aad iyo aad baad waxay u sameeyeen dadaal fara badan. Waxaana sababay macnaha waalidka oo juhdi badan geliyey oo tuition iyo daba socod badan ku sameeyey. Annagana waxay noo si fududaysay marka inaan wasaaradda waxbarashada waxyaaba badan u bandhigno, si aan macnaha isku xir aan u sameyno waalidkii iyo iskooladii.
Waa tahay.
Taas processkeeda hadda aad ayuu noogu socda runtii.
Waa tahay. Marka Cabdiraxmaan, marka arrintaasi waxbarashada waa runtii waxaa is dhihi kartaa waa arrimo runtii Soomaalida, dhalinyaradaasi Soomaalida ay aada ugu soo firfircoonaadeen. Markii laga soo tago marka waxbarashada oo aan dib ugu soo laabta amniga, koleytii waxbarashadii amniga farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Soomaali haddaan nahana waxaan ka aaminsannahay amniga inay tahay caqabada ugu horeysa. Marka sidee ula macaamishaa qofka dembiga gala ee qofka dhalinyarada, ama haween ha ahaada ama ragba ha ahaadee, dembiga gala ee niila soo gudbiya riboodkiisa? Sidee ula macaamishaan oo arrintaasi aad ku xalisaan haddiiba uu noqdo dembi weyn?
Runtii wixii dembi weyn ah oo macnaha crime zaid ah oo u baahan in investigation lagu sameeyo, arrimahaas macnaha booliska ayaa qabto. Laakiin waxa annaga aan macnaha runtii aan booliska aan ka codsanay ama aan weydiisanay waxay tahay in wixii macnaha ilmahaas mustaqbalkiisa dhibaato ku keeni karo oo laga hortegi karo, sida macnaha ilmihii oo robbery sameeyey ama ilmihii oo qalad meel macnaha aan loogu talagelin tegay ama meel aan da'diisa ahayn lagu soo qabtay, waxyaabaha noocaasa sidee loo xalina. Marka connection waxaan sameynay ah in waarid macnaha booliska aan tusno inaan idhaahno bulshada Soomaaliyeed annaga dhaqan ahaan macnaha ma jiro reer ama guri ilmihiisa marna danaynayo inuu dhibaato ku dhaco. Marka si arrintaas looga hortago, waxaa macnaha waxaan ka dhaadhicin in isku xir la sameeyo ah waalidkii iyo booliskii, si marka booliska uu ugu dhiirido automatically markiiba uu yidhaahdo, intuu telefonka waalidka la hadlo uu yidhaahdo ilmahaagii ayaan arrin noocaas aan ku aragnay, waxaan rabnaa marka second time inaan chance siino, aad adna ogaatid. Si taa marka waxay fududaysay in macnaha ay arkaan dhalinyaradii in waalidkii la socdo hawshii, in macnaha connection fara badan uu jiro. Taas ayaa marka reducing farada badan ee macnaha 80% gaarta keentay in macnaha uu hoos u dhaco dhibaatadii macnaha dhalinyarada Soomaalida ee magaalada aan deganahay runtii ku saabsanayd.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, balse su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya, maadaama dadweynaha aad ku fara badan qadarka yarka half an hourka ee dambe inaan ayagana fursadooda balaan siiyo, maxaad kula talin lahayd oo aad usoo jeedin lahayd dhalinyarada ku taawanaya barnaamijkan qaaska wa ah, jecelna in lagu soo kordhiyo fikradaha dadka adigoo kale ah ee ka qayb qaataa dib u dhiska dhalinyarada? Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Wallahi niyo arrintaas runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan kusoo kordhinaya waxay tahay, ama aan rabo inaan dadka bulshada Soomaaliyeed macaawa aan la qaybsado, waxay tahay runtii haddaad fiirisid bulshada Soomaaliyeed ee maanta UK ku nool, marka preparationka la fiiriyey macnaha 60% waa under age dad ah oo ka yar 18 jir. Macnaha bulshadan waxaa aada uga badan second generationka, dadka dhalinyarada ee hadda soo baxayo. Marka sidii second generationka loo badbaadin lahaa waxay tahay in wada shaqayn fara badan lala sameeyo Amnigii, waxbarashadii, macnaha dowladdii, sababtoo ah qofku waa waddanka waad degan tahay, waad ku nooshahay, marka waxaad ku khasban tahay inaad macnaha wada shaqeyn dhex marto si aad jiilka soo socod loo badbaadiyo. Anigu runtii waxaan ku tilmaamaa, anagu first generation baan isku tilmaamaa, lakin second generationkeena ayaa aad iyo aad u fara badan. Dadka loo baahan yahay in mustaqbalkooda maanta runtii aad loogu dadaalo ama laga hortagana waa second generationka ama group cusub ee hadda macnaha under age-ka ah. Marka kolley anagu runtii dadaal fara badan baan wadnaa. Insha Allah qorshaha hadda macnaha sanadkan gudihiisa aan wadnana wuxuu yahay in programkan aan wadno aan whole UK laga hirgeliyo oo whole UK loo soo bandhigo sidii isfahan loo dhex dhigi lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo amniga.
Waa tahay Cabdiraxmaan, annagana waan kuu ballan qaadaynaa programkaasi inaan inagana ka muuqaal ahaan ka Star TV ahaan iyo weliba barnaamijkan Xalka Dhalinyarada inaan dadweynahana daawanayaan ugu soo bandhigno. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaada wacan ee aad ila qaybsatay iyo sida wanaagsan aad ila turxaan bixisay qodobkani ku aadanaa waxqabadka dhalinyarada ee UK. Waan kaaga mahad celinaya mar labaad, Cabdiraxmaan.
Adigaa mudan, adigaa mudan baraada, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kulley insha Allah wixii hadda ka dambeyn kulley connection fara badan waa yeelan doonaa hadduu la yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, haatan haddii aan usoo laabano qeybta dambe oo barnaamijkeena ay ku saabsan tahay turxaan bixinta dadweynaha i daawanaya, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan u maleynayaa habeenka Sabtida markii la gaaro oo kale in dhalinyarada ay aada u tiro badan yihiin, islamarkaana ay doonayaanba in barnaamijkani ay ka qayb qaataan oo ra'yadooda ay ku kala gudbistaan adduunka meel walba ay ka joogaan. Balse waxaan idin xasuusinayaa in si toosa aad nooga daawanaysaan bagga iyaga ee website-ka www.smcop.tv. Waxaa si gooni ah aad nogala soo xiriiri kartaan website-ka yaga ee barnaamijkani Xalka Dhalinyarada oo loogu magac daray xalka.dhalinyarada@smcop.tv. Waa halka aad noogu soo diri kartaan wixii tusaale, wixii fikrada aad nagu soo kordhin kartaan iyo weliba wixii kale ku saabsan barnaamijkan aad noogu soo turxaan bixin kartaan oo noogu soo diri kartaan emailka shaashadayda kaga soo muuqan doona goordhow. Waan gartay. Daawadaha balqadka ku jira haddii uu jiro, waxaan jeclahay inaan fursadiisa aan siiyo, isla markaana ra'yigiisa uu iisoo koobo, maadaama dadka i daawanaya gaar ahaan dhalinyarada ay aada u tira badan yihiin. Halow.
Halo, asalaamu calaykum hooyo Cabdi Yare.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaa barnaamijka walaal, ra'yigaada iisoo koob.
Hooyo, dhalinyarada wadankan ka shaqaysata way yar yihiin horta, runta haddaan kuu sheego.
Waan gartay.
Hooyo, markaa dhalinyaradeena Ilaahay ha soo hadeeyo, waxaan odhan lahaa usoo duceeyo hooyo, usoo duceeyo dhalinyaradeena.
Waa tahay, adiga maxaad ducaa ku darsan lahayd gabagabada barnaamijka?
Hooyo, insha Allah Ilaahay ha soo hadeeyo. Waa dhalinyarada imika wadankeena ka shaqaysta aad iyo aad bay u yar yihiin.
Waa tahay.
Dhalinyaradii dad xashiish qaatay, dad jaad dul fadhiya, waxaasay badan yihiin. Intay iskuulka tegaysana aad bay u yar yihiin hooyo.
Maxaad kula Waan gartay. Maxaad kula talin lahayd marka qaarkaasi iyagoo falalka guracan sameyn?
Hooyo, waxaan kula talinayaa dhalinyarada waalidkood ha dhegaysato, oo amba laba wiil baan leeyahay hooyo, habeen iyo maalin maqan oo ma dhegaystaan hooyo, ha dhegaystaan waalidkood.
Waa tahay walaal, waan kaaga mahad celinayaa weliba baaqa aad u dirtay iyo weliba sida aad u guwaabisay dhalinyarada qaarkooda qaldan ee fikradaha qaldan ku dhaqmaa, dhaqankooda xun yahay, inay dib usoo laabtaan. Waana rajaynayaa aniga iyo weliba tiimka ila shaqeynaya caawa ee barnaamijkan ila soo saaray in dhalinyaradaas aan isku dayi doono in ka Star TV ahaan iyo weliba ka barnaamij ahaantan inaan halkan ugu gudbin doono wixii dadweynaha ay nafaraan iyo wixii kaloo dadweynaha ay hawada u marinayaan. Haddaba daawadayaal, meel walba aad joogtaan, dhalinyarada kolleyta xumaan ma lahan, 100% ma dhehayno xumaan ayay leeyihiin, balse waxaanu leenahay 50% waxaa jira qaar iyagu ka qayb qaata dibudhiska dalkan aan ku noolnahay UK. Markii laga soo tago Soomaaliya, markii laga soo tago Yurubta kale, Carbaha, Africa, UK daan ku noolnahay maanta, qaar waxaa jira ka shaqeeya dowladaha laamaheeda kala duwan. Qaar waxaa jira isku soo sharaxay maayarada xaafadaha amaba gobolada wadankani uu ka kooban yahay. Waa Soomaali wadankan wax ku bartay, kusoo barbaaray, balse jecel inuu kasoo dhex muuqdo saaxada wadankani siyaasadda. Haddaba maxaa u diidan in haddii aanu Soomaalida wadankani joogta ee dhalinyarada ah in ayaguna ay ka qayb qaataan dibudhiska dhinac walba taabanaysa, haddii noqon lahayd amniga? Haddii tan amnigan usoo laabtay booliska, dadka qaar ayaa aaminsan laamaha amniga in aysan ku kalsooneen amaba aysan ka qayb qaadan karin dhalinyarada. Dhalinyarada ka shaqaysana waxaa ku dhacda mararka qaarkood fikrado qaldan, iyagoo xitaa mararka qaarkood lagu caayo shaqada ay qabanayaan ee dhinaca ammaanka ee wadankan, iyagoo qaarkood hadallo runtii aana munaasab ahayn Loo mariyo hawada markii lagu arka ayagoo ka shaqeynaya laamaha amniga. Haddaba taasi maxaa keenay? Maxaa fikirkaasi qaldan bulshada idaawanaysa ku beeray? Waa taa midda aan raba jawaabteeda inaan ka helo dadka idaawanaya. Haddaba dhalinyaro, idinkan haddaa idin maqlaysaan, waxaan hawada idiin soo marinayaa daawadayaasha idaawanaya ee hawada inoo soo maray ra'yadooda kala duwan. Markii aan xisaabinay oo aan isku daynay inaan turxaan bixin aan ku samaynana, 80% waxay u badnaayeen in dhalinyarada loo sameeyo wacyigelin oo keliya aysan ku koobnaanin tiifiyo, balse communitiyaasha iyo weliba dadka waxgaradka ay ku nool wadankan ay u sameeyaan meel ay isugu yimaadaan, lagu caawiyo qaarkooda dhibanayaasha ah, qaarka dhibta geystana lasoo bandhigo si ay uga hortagaan amaba loo arko dhibka ay geysanayaan. Waxaa jirta runtii dhalinyaro badan oo ila soo xiriirta oo runtii adduunka dacladiisa joogta, sida wadamada Norway, Germany, Holland iyo Sweden. Sheekada igu yaabka badneed ee mid ka mid a dhalinyarada joogta wadanka Norway oo iisoo gudbiyey ayadoo qoraal ah ayaan jeclaha, daawadayaal, bal inaan waxyar idinkaga taabto. Wuxuu kasoo kici timay wadanka Soomaaliya, wuxuuna soo galay wadanka Norway, wuxuuna ku nool yahay ilaa muddo 4 sano ah. Wuxuu la kulmay dhibaatooyin dhinaca jirdilka intuu kusoo jiray wadada u dhexeysa dhinacan Yurub iyo weliba Africa. Wuxuuna sheegay in dhalinyarada asiga da-diisa ahayd ee maantay Soomaaliya uga soo tagay ay haystaan nolosha tii ugu fiicneed, maantana asigana uu ku nool yahay nolol aada u adag, oo runtii waraaqada markuu iisoo qorayna aan ka dareemayay dhibaatada haysato. Marka loo eego dhibaatooyinkaasi dhalinyarada, haddana waxaa jira qaar iyagu ladan oo dhibaatooyinkaasi ka badbaaday kuna nool nolol fiican, balse ma jecla qaarkooda ladan in ay caawiyaan kuwa dhibaatadu haysato amaba dhibtu ku habsatay. Maxaa taasi sababay? Maxaa keenay in dhibaatadaasi ay ka caawin waayaan? Haddaba midda kale xigta aan dadweynaha usoo bandhigayna waxay tahay, communitiyaasha kaalin intee la ega ayay ka qaabtaan markay imaato dhibaatooyinka dhalinyarada ay geystaan? Waalidiinta qaar iyo dadka waxgaradka ay ku nool wadankan waxay si gooni ah u eedeeyaan communitiyaashu, ay sheegaan inaysan haba yaraatee aysan waxba aysan ka qabanin burburka ku yimaada dhalinyarada iyagoo xabsiyada iyo weliba falalka guracan ay ka geystaan gudaha wadankan. Haddaba taasi masaxa communitiyaashu iyagu waxba kama qabtaan, mase waa kuwo wax ka qabto uma muuqato bulshada? Waxaan doonayaa in dadka idaawanaya ayagana iyo weliba dhalinyarada idaawanaysa eedeymahaasi fara badan usoo jeedinaya qeybaha kala duwan ee bulshada in bal iyaguna ay ka jawaabaan oo jawaabtooda ay noo soo gudbiyaan, si uu u noqdo barnaamijka mid aan ku turxaan bixino dhalinyarada meel walba ay joogaan. Waa habeen Sabti ah. Habeen walbo Sabti ah waxaan kusoo qaadanaa qodobyaal cusub, amaba habeenkaan isdhihi karno qodobka ugu fiican ee dadweynaha runtii dhibaatadiisa ay ku badan tahay ama wanaagiisa ay ku badan tahay oo aan usoo bandhigno, annagoon isku dayna xataa in dhalinyarada qaarkooda wanaagsan ee ku shaqada leh inay wadankan waxqabad ballaaran amaba irido cusub ay ka sameeyaan aanu ku wareysano, aan kusoo gudbino. Qaar waxaa jira qoraa ah, qaar waxaa jira iyagoo dhibaatooyin ku habsata soo gudbiya, qaar waxaa jira iyagoo ladan balse sida ay u ladnaadeen mustaqbalkooda siday u dhiseen soo gudbiya, islamarkaana uga turxaan bixiya qaarka doonaya in mustaqbal wanaagsan ay ku noolaadaan. Waa tahay daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan amaba halkan aad naga daawanaysaan ay tahay TV-ga Star TV xaruntiisa dhexe ee London. Barnaamijkan waxaa idiin soo saara habeen walba xiliyadan oo kale anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Daawadayaasha daawanayn waxaan jeclaa in ra'yigooda iyo fikradahooda ay iisoo koobaan inta barnaamijkeena aan ku guda jirno, si aan barnaamijku noogu noqdo mid aada u macaan badan oo dadka ina daawanayaan ay aada noogala qeyb qaataan. Waalidiinta ina soo wacaya waxaan ka codsanaynaa in runtii aysan ka bixin barnaamijka, balse ay soo gudbiyaan haddii ay jiraan dhibaato iyagoo gurigooda kasoo askunto, gurigooda ka bilaabatay, amaba dhibaato ay ogyihiin inay usoo gudbiyaan bal dhalinyarada i daawanaysa iyagoo caalamka amaba dunida dacaladeedoo dhan joogta, si ay u ogaadaan dhibaatooyinka meelaha kala duwan si ay u taabteen. Waana waxaan isdhihi karnaa barnaamijyada loo baahan yahay in wax looga qabto marka ay timaado xalinta iyo weliba dibidhiska dhalinyarada. Barnaamijka haddana waxaan aan rajeynayaa inaan bal idiin sii tafatiro qodobada barnaamijka uu ku jiro oo anigo aan idiin akhrin doono, oo ay ka mid tahay sidaa maqlayseen Cabdiraxmaan Caawi igala qeyb qaato, isigoo runtii igala qeyb qaatay barnaamij aada u muhiim ahaa oo ahaa waxbarashada, amniga booliska iyo weliba isku xirka jaaliyadda wadankani Ingiriiska, khaasatan magaalada uu joogo amaba gobolka uu jooga Milton Keynes. Waxaa kaloo jirta dhalinyaro kale oo iyagoo qoraallo badan ay soo gudbiya, islamarkaana inoo soo gudbiya. Qaarkood way ka hambalyanayaan barnaamijka xalka dhalinyarada, waxayna runtii aada ugu mahad celinayaan sida wanaagsan ee ay usoo bandhigaan shaqaalaha iyo weliba Kooxda iyagoo runtii soo saarta barnaamijkan Xalka Dhalinyarada ee iga caawisa habeen walba oo Sabti ah 9-ka fiidnimo xiliyadan oo kale markii la gaaro. Daawadaha ku jira, bal haddii qadka uu ku jiro, waxaan jeclaha bal inaan soo gudbiyo. Halow, haddii aad maqasho walaal. Waa tahay, daawadahaasi wuu ka go'ay qadka. Haddii bal inaan idiinsii turxaan bixiyo qeybaha kale ee barnaamijkeena inta aan ku guda jirno, maadaama qeybaha dambe ee barnaamijkeena aan ugu talagalnay in daawadayaashana daawanaya bal ay nagala qeyb qaataan oo ra'yadooda ay noo soo gudbiyaan, isla markaana ay ku turxaan bixiyaan waxa aanu ka hadlayno habeen walba Sabdiya. Waxaan isdhihi karnaa aniga ka Maxamed ahaan, dhalinyarada qaar waxay si gooni ah u hadalhayaan barnaamijkan, oo qaarkood waxay doonayaanba in barnaamijka looga sii baday saacadda uu ku jiro, halka qaar ay doonayaan in barnaamijka lasoo gaarsiiyo Yurub dacaladeeda oo dhan aanu kusoo booqano si ay usoo gudbiyaan afkaarahooda kala duwan. Waxaa jira qaar iyagoo runtii nagala qeyb qaato aanu soo koobi karin magacyadooda. Qaar waxaa jira noo soo diro waraaqado kala duwan oo runtii nagu soo dhaweeya barnaamijkani Xalka Dhalinyarada. Waa taa. Haddaba daawado, waxaan idiin sheegayaa communitiyaasha waddankani ku nool ee UK iyagu ma ka qeyb qaataan waxqabadka dhalinyarada marka ay timaado? Dhalinyarada qaar ayaa ku murmaya amaba soo jeedinaya inta aana la kulmeynay, iyagoo soo xiganaya oranayana in haba yaraatee aysan jirin cid u istaagta amaba cid wax u qabata marka ay timaado dhibaatooyinka kala duwan iyo weliba laamaha kale ee waddankani uu ka kooban yahay. Bal daawadaha qadka ku jira, halow, magacaadi, meeshaad iga soo wacaysa walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan kaa soo wacaya wadanka Jarmalka.
Waan gartay Cabdiqaadir, barnaamijku waad la socotay sidaan filayo.
Si fiican, si fiican.
Haye, u gudagal adigoo fikirkaada iyo ra'yigaada ka qayb qaadanaya caawa.
Maasha Allah, waa horta barnaamijku waa barnaamij fiican, waan ku hambalyeynayaa. Maxaa la yihahdaa, dhalinyarada in xal loo helana waa muhiim. Kolley waxaan uga qayb qaadanayaa qaybta dhinaca wacyigelinta, maadaama oo dhibaato badan ay iska jirto. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada shayga keliya horta oo lagu gudbi karo waa diinta Ilaahay. Qofka inuu Ilaahay ka cabsado. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, dhibaato walba oo lasoo kulanto, waxaan aaminsanahay in Ilaahay markuu baryo, ilaa qof wanaagsan oo ahay oo nadiif ah, in Ilaahay ducadiisa aqbalayo oo la saacidayo. Qof aan dhibtoonayna ma jiro, qof aan dhib ku dhacayn ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka koob inuu asaga ahaa qof toosan.
Waan gartay. Marka Cabdiqaadir, waxaa ku nooshahay waddankaas, bal dhalinyarada kula joogta waddankaasi maxaad aad kala socotaa arrimahooda oo idil?
waxyaaba badan. Wallaahi hadda dhalinyaro hadda oo badan waa arkay, Soomaalida qaar badan. Waxyaabaha ugu badan oo la rabo in laga waaniyo dadka horta waxaan ku arkay xaasinimada. Xaasinimadana waxa waaye diin ahaan annaga macnaha noolama ogolo, oo waxaa la yidhi waxay lamid tahay qofka xaasidka ah camalka oo sameeyay sida dabka oo kale, maaragtay, qoryaha lagu shubo kale u baabaa. Marka xaasinimada in la iska ilaaliyo, qofka walaalka ah nafsadaada waxaad la rabto oo adi aad jeceshahay wanaag iyo khayr iyo caafimaad iyo wax kasto inaa asagana la jeclaatid, si adigana nafsadaada oo Ilaahay oo saas oo kale kugu naxariisto.
Waan gartay. Marka markay timaado waxqabadka dhalinyarada, adigu waddanka aad joogto dhalinyaro ma jirtaa ka muuqata laamaha kala duwan ee dowladda ay ka kooban tahay, sida waxbarashada, amniga, dhaqaalaha, ganacsiga?
Ha, si fiican, ha, kuwo badan aqaanaa. Waxaa kamid ah xataa gabar Soomaali ah oo ka shaqeyso, maxaa la yihahdaa, waaxda socdaalka oo u qaabilsan qaxootiga.
Waan gartay. Marka Soomaalidii
Kuwo badan oo jiraan ayagana sidoo kale turjubaano ah. Kolley intaan aqaano waa anig, kolley magaalada dhan ma aqaan, laakiin in yaraan ka aqaanaa. Dad badan oo fiicanna way jiraan, kuwo badan oo ayagana aan isdaliilin waa jiraan, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof walbo, macnaha waxaa la yidhi nin walba oo madaxaada meerax ku tubo. Macnaha qof walba asaga nafsad ahaantiisa haddii iswanaajiyo, bulshadana wuxuu u tari karaa, asagana waaba hagaagsan yahay, soo maha? Laakiin qofka hadduu asi xun yahay, waxba ma hagaajin kara, in asaga la hagaajiyo u baahan yahay.
Waa tahay Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaya walaal waqtigaada aad ii hurtay iyo sida wanaagsan aad igala qayb qaadatay. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir oo runtii igala qayb qaatay barnaamijkani, arrinta muhiimka badan oo uu ka dhawaajin oo ahayd arrintani xasidnimada amaba in dhalinyaradii iyaga dhexdooda xitaa aysan waxba isku ogoleen. Bal maxaa keenay taasi? Maxaa sababay? Ma dhinaca waxaa jirta oo dhinaca qabiilka, ma waxaa jirta dhinaca ah in nin walbaba deegaantuu ka imaaday laysku ficlo. Haddaba dhalinyarada qaar ayaa jirta arrintaasi aaminsan, oo runtii dad aweyne aada u fara badan ay ka dhawaajiyoon, ay sheegeen in dhalinyarada maanta jirto ay fircad kale yihiin oo ay kala qeybsan yihiin, amaba urura ha ahaato amaba dhinacyo kale ha u kala qaybsadaanaan jira, sida walaalkii Cabdiqaadir oo uu ka dhawaajiyey. Laakiin balse waxqabadka dhalinyarada ayaa ah kuwa waayada u dambeysay waddankan UK kasoo muuqday, iyadoona runtii la arkaya meelaha ugu badan ee shaqooyinka ay qabtaan ay tahay laamaha amniga iyo weliba maayarada u tartamaysa, oo runtii xaafadaha iyo weliba magaalooyinka ka tirsan waddankana Ingiriiska ay kasoo muuqdeen dhalinyaro runtii aada u da'yar oo Soomaaliya wax bartay. Waana taa midda caawa nagu kaliftay barnaamijkani waxqabadka dhalinyarada UK aan uga hadalno. Halow, magacaada iyo meesha kasoo hadlayso walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Siciid.
Waan gartay Axmed, kusoo dhawaa barnaamijka.
Axmed Nanac ayaan ku magac dheerahay.
Waan gartay Axmed Nanac, waa kusoo dhaweynayaa. Bal kelmadaani nanac maxaad ula jeedaa? Adaan kula kaftame.
Ab walaal, dhalinyarada ii bixisay. Waxaan iska ahaa nin iska bashaash ah, dabeecad macaan. Marka Sweden ayaan kaa soo wacayaa, Stockholm, xaafadda Sodotelia.
Waan gartay, xaafadda caawa Xaafadda caawa aad iga soo waceyso iyo dhalinyarada joogto iyo gaar ahaan Sweden, see lagu yahay?
Marka wakaas. Walaalo, waa lagu nabad qabaa, waa la nimcaysan yahay. Arrinka aad ka hadlaysaanna waa arrin loo baahan yahay in bulshada lagu wacyigeliyo. Alxamdulilah, laakiin anigu qaladka waxaan saarayaa marka ugu horeyso, inta badan wuxuu ka yimaadaa waalidiinta. Inay ilmaha beerta galaan waxaa ugu wacan waalidiinta oo iskala qoraya marka koowaad.
Waan gartay. Bal haddaad ii faahfaahiso haddii aad ii faahfaahiso nacnac, waxaad tiri waalidiinta iskala qoraya.
Marka labaad, qaladka labaad oo hoos
Dadka qaar ayaa af Soomaaligaasi fahmi karin, adoo raalli eeba bal ii faahfaahayo, ii qayax waxaad ula jeedo.
Micnaheedu waxa weeye waalidiinta separate-ka iska dhigaayo oo aan wadankan isku qabin xagga dawladda oo iskala qoraya, micnihii dhahayo isma qabno, oo dawladda beenta u sheegaya.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Si fiican, aad iyo aad baan u faham walaal, ku soco.
Ilmihii markay ogaadaan inuusan odaygii guriga, markay ilmihii ogaadaan inuusan odaygii guriga ku qornayn, awooddiisa dhamayd hortore meeshaasay ka baxaysaa uu aabanimo lahaa. Waayo cunug ma canaanan karo. Hadduu canaanto cunugii ka amar qaadan maayo, oo wuxuu og yahay cunugii inuusan waxba ku samayn karin, oo isagaba uu parasite guriga ku yahay, ku dulnoole ku yahay.
Waan gartay. Marka Waan gartay.
Marka koowaad taas.
Marka taasi markaa ma waxaad leedahay waxqabad la-aan ka jirta iyo weliba hagardaamo ka jirta dhinaca waalidka ayay dhalinyaradaasi uga dib dhaceen mustaqbalkooda?
Burburkaba waxa ugu wacanba waxa waaye hadduu odaygii gurigiisa uu keyrkii mas-uulkii uu ahaaba uu iska dhigay, cunugii wax uu ka amar qaadanaya ma laha. Saasuba cunugii beerta inuu galo horta marka koowaad u sahlaysa. Marka labaad, cara alla ayaa imaanaysa oo waxay tahay gurigaasi guri xaaraan lagu wada nool yahay ayuu noqonayaa.
Waan gartay.
Marka haddii laga baxo diintii Ilaahay iyo wuxuu ku farayna, dee meeshii khayr kaba imaan maayo. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa iskala qoray inay Ilaahay dib ugu noqdaan marka koowaad, oo ilmahooda waxa ay siinayaan wax xalaala ay ka dhigaan. Wax xaaraana cunug la siiyey, Soomaalida waxay ku maamaasaa hal boole ah nirag xalaala ma dhasho. Irsaqa cunuga la siinaya ha noqdo marka hore wax xalaal ah.
Waan gartay. Marka
Marka labaad guriga waa in uu noqda, marka labaad guriga waa inuu noqdaa guri diin ku salaysan oo ilmihii qur'aankii iyo salaadii iyo wixii lagu xiro.
Waa tahay.
Haddii ay intaas faraha ka baxaan, wax hagaagaya ma laha.
Marka taasi haddii aan ka gudubno Marka taasi haddii aan ka gudubno, waxqabadka dhalinyarada markay timaado iyo meesha aad ku noolahay, meesha aad ku nooshaan iraade, maxaa kaaga soo muuqda oo aad faahfaahin kartaa marka?
Horta alxamdulilahi, annaga xaafadeena Sodotelia waa xaafad maasha Allahu ah. Kamuun baan leenahay, locaal baan leenahay. Locaalkeenana Sabtidii Axadda kasta saqiirka ugu yar iyo qofka ugu weyn, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, waxaynu ka dhiganay locaalkeena locaal masaajid ah. Xaflado laguma dhigo, laadhu laadhu iyo turub turub iyo laguma cayaaro. Shanta waqti, salaad subax ilaa iyo salaad cishaa lagu tukadaa.
Waa tahay Nacnac, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan adigana iiga turxaan bixisay Ereygaasi dhalinyarada, walow barnaamijka qodobkaan uga hadlaynay aad waxyar aad ka baxday oo aad runtii eedeyn yar oo kuu ra'yi ahayd aad ku darsato oo ah dhinaca waalidka inay ka jirto ququbnaan aada u ballaaran. Waan rajeynayaa waalidiinta ku daawanaya in iyaguna ay maqlayaan, haddii ay jiraan qaladkaasi inay qaadan doonaan, haddii jawaab ay u hayaanna waan rajeynayaa bal inay ayagana qabka igala soo qeyb qaadan doonaan. Halow, haddii aad maqasho walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Barnaamijka waad la socotay, gudagal walaal.
Abo, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in waxqabadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee UK oo aada caawa noo soo fidisay, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka waxqabadka dhalinyaradana waa ognahay, dhalinyaradu waxay u baahan tahay caawinaad fara badan oo ay ka helayaan dhammaan qof walba oo ku abtirsada magaca Soomaaliyeed. Abo, ile dhalinyaradu waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
Waan gartay. Marka adiga haatan in kolleytii waa arkaysay dhalinyarada runtii usoo tartamaysa mayarada, shaqooyinka booliska, dhinaca ganacsiyada, isdhexgalka bulshada, la xiriirka dowladda, intaasoo idil waxaad ka arkaysa Soomaali amaba dhalinyaro Soomaali aan iraade ku nool wadankan, magacii Soomaalinimo wata, magacii Soomaalinimo wax ku qabanaya. Maxay faa'iide eh amaba dareen ahaan kugu beerta adiga ka dareen ahaantaada?
Abow, horta waxay ugu beertay dareen aad iyo aad iyo aad iyo aad ii farxad geliya. Dhalinyarada adiguba hormuud baad u tahay, adiguba wiilkaagan yarka ah ee dhalinyarada ah ee maanta wax walba oo dhalinyaradii ku saabsan nooga hadlaya, micnihii waa guul la taaban karo ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay gaartay. Kuwa Maayarada noqonaya, kuwa adiga camala, kuwa kala midka ah.
Waa tahay marka.
Marka labo iyo saddex, abow, oo ayaguna aan dhihi karin micnihii joy waxaa la yidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan. Maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay wada yihiin hero oo ilma guulaysta ay wada yihiin, laba iyo saddex naga xumaatay yaan la fiirin. Kuwaasna waxaan leenahay allow noo soo hadeey, adinkuna halkiina kasii wada.
Waa tahay. Marka waxaan kaa codsan lahay bal haddii maadaama barnaamijkii aad kasoo qeyb gashay, aanu dareemaya inaad dhalinyarada aad ka mid tahay, maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo aad kaga tegi lahayd, hadday noqon lahayd aaraad ku dhigyo, hadday noqon lahayd gabay aad u tiriso, hadday noqon lahayd maahmaha aad u sheegto iyo waane iyo guwaaba, maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijkani xalka dhalinyarada? Fursaddan ku siiyey.
Wallaahi waxaan kusoo gebangabayn lahay, maadaama anigaba aan kamid ahay haweenka qurba joogta ee London oo anigaba aan dhalinyaro haysto, waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryayaa in owlaada Soomaaliyeed Ilaahay kor nooga wada dhigo, Ilaahay dhinaca toosan noogu wada hadeeyo, ilaan aniguba dhalinyaro ayaan haystaa.
Waa tahay walaal, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaadaad ii soo hurtay iyo sida wanaagsan aad iila lafa gurtay barnaamijkana aad waqtigaada qaaliga aad ii soo hurtay. Daawadayaasha aad ku qiimaha badan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina caawa kaloo sabti ah. Waxaan umaleynaya caawa kale dadka guryaha ayay fadhiyaan, waxaad sugtaan oo aad daawataan oo aad ka qayb qataan oo ra'yidiina iyo weliba taladiina aad ku darsataan. Waa barnaamijka Xalka Dhalinyarada. Hamugaaninaha meel walba aad joogtaan. Waa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar oo idin leh caweysin wacan oo wanaagsan, waa sabti wanaagsan. Bal daawadaha xiga ayaan u baaqaya. Halow, haddii aad maqasho walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, barnaamijka waad la socotay, maxaad ku darsan lahayd walaal adoo mahadsan?
Wallaahi waxaan ku darsan lahaa barnaamijka, yacni xalka waalidkaa keeni karaa, aan anugu waalidkaa xalxumada keenay aan leh.
Waan gartay. Bal waalidka xalxumada uu keenay maxaad ula jeedaa amaba aad iga tafatiri kartaa arrintaasi walaal adoo mahadsan?
Waxaa ula jeedaa waalidka, yacni cunuga markuu Ilaahay ku siiyo ilaa iyo intuu 17 ka gaarayo, waxaa fiican in barbaarin fiican lagu soo barbaariyo oo qof kastoo Soomaaliya laga dhigo walaalkiis oo maxaan ku yidhaha si fiican loo soo koriyo oo dad isdilaayo iyo dad isku qaylinayo iyo canaan kulul aan lagu soo dhex korin cunuga si oo bulshada ula qabsado oo dhalinyarta isu jeclaadaan oo qof hadalkiisa ku dhamaysan kara oo noqda cunug hadli kara oo codkiisa hadal ku goonsan kara oo dagaalamaynin yacni.
Waan gartay. Mid aan kaa dhex galo. Mid aan Mid aan kaa dhex galo. Mid aan kaa dhex galo marka. Waa tahay. Maxaa tiri? Waxaa tiri ilaa 17 uu ka gaaro waa in la gaba qabtaa. Diinteena Islaamka ma 17 ayay aaminsantaha mase 15? Bal ay kala saarto.
Maya. 15 ha, micnaha 15 iyo ilaa cunuga oo ka guursado, maha cunuga la bushkareeyo qofka amba gabadhu hadday wiil kastay Soomaaliya keento, gabadha badanaa loo diidaa wiilka ha guursan camal, waa reer hebel, waa reer hebel. Qof kastoo Soomaaliya gabadhu hadday kula imaato iyo wiilba waa in loo daayaa.
Marka
Beri maanta kuwa Yurub joogo ay nin kaloo ajnabi ay guursato, waalidkii aa keena meesha koosgareynaya.
Waa tahay. Marka maxaad adigana aad ku darsan lahayd marka oo aad waalidka aad kula talin lahayd?
Wallaahi waalidka horta dhalinyarta waxaan dhihi lahaa adinka Soomaalinimo iyo xaafado yacni iskula shira oo maxaan ku yidhaha Saaxiibtinimo iyo maxaan ku yidhahdaa inay ayagu sheekeystaan oo yacni horumarkii iyo dalkii iyo waxyaabihii waxsi wax u baran lahay ay ka hadlaan. Waalidkiina uu noqdaa cunug wuu ka warhaya, especially aabayaasha ay wiilasha ka warhaayaan oo maxaan ku yidhahdaa tarbiyadoodii iyo waxbarashadoodii iyo dhin kastaba ay uga warhaayaan.
Waa tahay walaal, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan adigana aad iila lafa gurtay. Waxaan u malaynayaa caawa waalidiinta meel walba ay joogaan eedeyntu fare kama qodnaan doonto. Qof walba oo dhalinyarada kamid a caawa waxaan u malaynayaa in ay ku socoto waalidiinta oo ay sheegeen in iyagu ay mas-uul ay ka yihiin. Haddaba barnaamijka haata intaan ku guda jirnay, gabadhan walaashay haata ka qayb qaadatay ay ka dhawaajisay qodobka guurka ah, waxaanu rajeynaya in qodobkaasi, isla qodobkaasi aan kusoo qaadan doono habeen habeenada ka mid ah barnaamijkeena Xalka Dhalinyarada, aana ku lafa guri doono, maadaama dhalinyaro aad u fara badan ay naga codsadeen inaan ka hadalno qodobkaasi. Balse waan xasuusinayaa dhalinyarada ay daawanaysay qodobkaasi iga codsatay inaan habeen aan ku lafa guri doono halkaani. Balqadka xiga ayaan u baaqayaa. Walaal, kusoo dhawaa barnaamijka adigoo u gudagalaya iina soo koobaya.
Ismaan, waa saaxiibka barnaamijka, waa Mahada jooga saaxiib.
Waa tahay Mahdi, waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijyada TV koleyta Xalka Dhalinyarada maaha, laakiin adiga dhalinyarada ayaa kamid tahay. Barnaamijyada kale TV ka baxna koleyti kama maqnid oo abaalmarin gooniye ayaan kuugu talageli doonaa adigii daawadayaasha kale dhalinyarada igala qayb qaata barnaamijkani. Bal caawa Mahdi, waad maqlaysay dadka igala qayb qaatay, maxaad ugu talagashay caawa?
Ismaanow, runtii dhalinyarada UK siday isugu xiran yihiin, horta dhalinyaradayna waxaad umaleysaa xoogaa saas isuguma xirno oo Norway iyo UK farqi weyna u dhexeeyo. Maxaa yeele waxaa arkaysaa dhalinyarada Ingiriiska joogto masaajidka iyo siday qur-aanka u baranayaan, siday caruurtooda ay u tarbiyeynayaan, wax caadiya ma aha xaqiiqatan. Marka xoogaay caruurta yaryaro hadda soo baxayso kale amba kuwa da-dooda aada u yar tahay, waalidiinta runtii dhibaato fara badan bay ka maraan. Maxaa yeelay waalidiinta ilmihii ma canaanan karaan, lalama hadli karo. Waa aragta iskoolka markii loo diro waxaa leeyahay hooyo ma kusoo dishay, ma kula soo, macnaha maxaa lagu dhahay, hooyo aabo ma kula hadlaan, ma isdagaalaan, waxaa halaas dhan maxaa laga raadinaa afkooda, hooyo iyo macnaha waa isdagaalaan amba waa murmaayeen, waxyaaba saas afkooda laga raadinaa. Haddii mar la helana ilmihii waa u dhamaatay. Marka xoogaay waxaa umalaysaa Ingiriiska horumar badan macnaha inay muujinayaan dhalinyaradii joogta, Ismaan.
Idinka marka maxaa idii diidan meesha aad joogtaan in dhalinyaradu horumar ay muujiyaan? Ilaan dhalinyaradu meel walba ay joogto xaduud ma lahan, qabiilna ma lahan, maamul iyo weliba dowladna ma lahan, waa dhalinyaro. Marka idinku meesha aad joogtaan maxaa ka reebay dhalinyaradani UK waxqabadka wanaagsan ayay gaareen?
Ismaano, yara xoogaa waa laka ilbaxsan yahay, inkastoo dad ilbax ah ay joogaan wadankan Norway fara badan ay joogaan, laakiin wax badan wax badan waxaa nagala hormarsanya, waa nagala ilbaxsan yahay. Dhalinyaradeena saas isuguma xirno, qof kastaba horteeda u socotaa. Marka UK dhalinyarada joogto waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad mataqaanaa horumarkiina waxaa ka turjumaysa al-aaqir xataa in dad badan ay kusoo islaamaan, macnaha calaamadaha islaamka sida idinkaga muuqata aawadeed. Marka maasha Allah waa idin hambalyeelahay, idin dhihi lahay. Weliba xataa maalin dhexdaas waa maqlayay ra-iisul wasaaraha laftirkiisa wuxuu lahaa ribada hala dhaafo. Marka waxaa ka dareemi kartaa islaamka wanaag uu arkay iyo sida ay islaamka u wanaagsan yahay. Ribada wixii oo bishan oo kale lacagtii lagugu yeesho, bisha kale inaan ribo lagu kordhi karin marow ka hadlo waa ogeed. Marka wuxuu arkay islaamka macnaha wanaagiisuu arkay. Marka maasha Allah aan dhihi lahaa dhalinyarada oo joogta UK, waana rajaynaynaa reer Norway haddaanaha aniga inaan ku dayano ayaka ina soo gaarsiiyaan, laakiin dhalinyaro adiga 20 kun amba 10,000 inta noo soo diraan ayna abaabulaan waa jeclaa lahayn, Ismaano.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay qaybta dambe ee iyagu cirkii dhulka inayna soo gaaraan, islamarkaana ay naga caawiyaan in arrimahaasi ay dhalinyaradani ku gaareen.
Wallahi dhalinyaradaas inaba caadi ma ahan, Ismaan, inaba caadi ma ahan. Waan jeclaan lahayn intana soo gaaraan, macnaha ay na abaabulaan, macnaha meesha laga maro dadkan iga yaqaaneen xoogaay siday nagaga ilbaxsan yihiin inay wax nagu soo kordhiyaan.
Waa tahay Mahad, waa mahadsan tahay sida wanaagsan adigana aad ila lafa gurtay isla markaana aad igala qayb qaadatay. Waxaan leeyahay caawa dhalinyarada joogta UK, kuleyt waa maqlayseen saaxiibkay Mahdi oo Norway iga soo wacayay, wuxuu qirtay in dhalinyarada UK ay joogto horumar ballaaran ay ku tallaabsadeen.
Inkastoo aniga aan ku noolahay wadanka UK, aan mararka qaar aan kasoo horjeesto oo aan dhaho dhalinyarada horumar kuma tillaabsan, taasoo iga inay canaan ay iga noqoto, maadaama haddii la badiyo faanista dhalinyarada ay imaan karto in awooddii amaba waxqabadkoodii badnaa oo hoos u dhaco. Marka waxaan leeyahay hambalyadaasi oo idiin soo diray saaxiibkay Norway iga soo wacay, kolley tacaawa farxad gooni ayay idiin noqon doontaa. Qadka xiga ayaan u baaqayaa. Walaal, kusoo dhawaa barnaamijka, ra'yigaadana kusoo darso.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, waad la socotay barnaamijka, maxaad ra'yiga?
Haa, la socda, waan daawanaya walaal. Ano farkad baan kaga darsanaya.
Haye.
Marka farkadeedu waxa weeyaan, haddii ilaahay ka dhawaan, maaragtay, marka anagu aan soo korinay, ma garanaysaa, aabaheen wuuna maamuli jiray, laakiin dadkan imika, ciyaalka imika, waxaan saaraya labada waalid baan khaladka saaraya. Waxaan waayo de maaragtay horta.
Walaal, haddii aad maqasho.
Yaa walaal.
Walaal, haddii aad maqasho, ku soco hadalka aad wadatay.
Okay, waayo walaal, raalaho. Maaragtay, waxaa khaladka u saaraya horta aabihii guri buu ku nool yahay, hooyadiina guri bay ku nooshahay. Marka khaladku halkaasuu ka imanayaa, ciyaalkii halkaasay ku baabuurayaan, janiskood janiskii aabaha iyo hooyadu soo qaban lahaayeen ee halkaa kaga halmaamaya.
Waan gartay. TV-ga iska gaabi horta bal intaan u gudagelin su-aalaha aan ku weydiinayo. Waxaan jeclaha, waxaa tiri koleyta, waxaan u malaya dadka aad ku tirada badan caawa in si gaara ay usoo carabaabayaan waalidka. Waad ka dhawaajisay eedeynta waalidka, laakiin aniga waxaan u gudbayaa dhinaca waxqabadka dhalinyarada. Adiga koleyta codkaada waxaan ka dareemayaa dhalinyaro ayaa ka mid taha amaba dhalinyarada joogta waddankani ayaan filayaa inaad tahay. Waxqabadka dhalinyarada ay ku tillaabsatay maxaa ka dareen ahaanay kugu beertay, maxay kugu soo kordhisay, maxaa ku aragta dhalinyarada oo aad leedahay waad kusii kordhi kartaan?
Horta wax badan baa ku arkay. Waxaa ka mid ah maaragtay gidaarada la istaagiyo, dad kale oo dhaqankooda baranaya, wax fara badan oo aan la arki karin ba ayaan ku arkay Soomaalida.
Waan gartay. Marka haddiiba intaas ay dhacday oo dhalinyaradii aad sheegtay dhaqankooda way bedeleen aad tiri, gidaarada ay taagan yihiin aad tiri, adigoo markaad maraysay gidaarada oo aad arkaysay, miyaadan waaninin oo aadan la hadlin dhalinyaradaasi?
Waxa sheegtid haade, intay mid ka dhegaystaan kalena waa kasii daayaan.
Waan gartay.
Marka qof waana qaadanayaba ma jirto. Berigaan yaryara anagu dhagaha un furi jiray qofka naga waaweyn oo dhan.
Marka waalidka eedeynta aad usoo jeedisay maxaad kula talin leeda kusoo gabagabayneed adoo mahadsan walaal?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa inuu waalidku ciyaalka wax waalidku wax ka qabto, weliba communityga weliba wax kasii qabtaan.
Waa tahay, intaasi ayaan kaaga soo gabagabeynayaa. Sida adigana wanaagsan aad ila qaadaa dhigtay barnaamijka Xalka Dhalinyarada. Daawadayaal, waxaa mar kale si toosa inooga daawan kartaa website-ka iyada shaashada idinkaga muuqdo ah www.smcop.tv. Waa halka ayaad aad naga daawan kartaan barnaamij walba, warka iyo weliba barnaamijkani Xalka Dhalinyarada. Waana website-ka TV-ga oo ciddii daneyneysa amaba dhaafa barnaamijyada TV-ga iyo weliba barnaamijkani haatan aan idiin daadiinayo Xalka Dhalinyarada aad dib uga daawan kartaan. Qadka xiga ayaan u baaqayaa walaal, maadaama qadkii u dambeeyey oo fursadda u yeeshay ayaad noqotay, kusoo dhawaa ra'yigaadana kasoo qayb gal walaal, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan ka codsan lahay TV-ga inaad ka gaabiso intaadan hadalkaadan u gudagelin.
Maya, waa ka fogaadaba TV-ga.
Haye, barnaamijka waad la socotay, maxaad ugu tala gasha caawa dadka ku daawanaya?
Barnaamijka horta waxaad u wadaan si wanaagsan. Wax fiican baadna idinka qabanaysiin ka TV ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan, laakiin waxaan idin sheegayaa nimanka Soomaalidu iyaga dhan baaba iska daalan, iska wareersan, 20 iyo dhowr sanana dagaal iyo rabshado ku socdeen. Marka wayba jiran yihiin aad umalaysaa. Marka waxaaba umalaysaa waaridnimo iyo waxbaa ka hadlaysiinay. Soomaalida oo dhan ba inay u baahan yihiin isbitaal caalamiya.
Isbitaalka yaad ula jeedaa? Maxayna ugu baahan isbitaalka oo idigu tafatiri leedoon adoo mahadsan?
Dad jiran, dad jiran oo sakaraada weeyaan. Marka ilmo iyo waxmaba samayn karaan. Marka Ilaahay ha xafido caruuraha Soomaaliyeed baan leeyahay, waalidka bukana Ilaahay ha daweeyo.
Waan gartay. Marka maxaa xal ah oo aad kusoo gabagabayn lahayd oo aad leedahay xalka halkaas ayuu ku jiraa, halkaas laga abaaro?
Habrirtaa 5 sano waa ku salaamaysaa, waa ila joogtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa walaal, habryar, qof weyn, qof weynaa habryar, waxaan kuu sheegayaa Soomaalida gebigoodaba waxay u baahan yihiin isbitaal. Waxaan leeyahay Ilaahay ha caawiyo hana daweeyo.
Waa tahay, salaanta aad hawada iisoo mariseen adiga iyo habirirtay waan idinkaga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad igala soo qayb qaadateen barnaamijka iyo weliba daawadayaasha kale iyagoo igala qayb qaatay barnaamijka, isla markaana ra'yadooda iyo weliba talooyinkooda idiin soo gudbiyey. Haatan waxaan soo gaarnay guntii iyo weliba gunaanadkii, balse intaana ka bixin guntii iyo gunaanadka, waxaa iyagu mahad mudan inaan u mahad celiyo markii laga soo gudbo aniga idinla hadlaya liveka aan ku guda jiro, ragga kamerada dabada dambe ka taagan waa Maxamuud iyo weliba Cabdikariin Yare iyo weliba Maxamuudka kale oo isaguna runtii igala qayb qaatay dhinaca farsamada. Waa ragga soo diyaariyay barnaamijkan islamarkaana idiin soo gudbiya, inkastoo howsha la kala leeyahay oo howsha ay kala adag tahay, balse aad ayaan ugu mahad celinayaa sawirkan muuqaalka aadka u quruxda badan ay soo gudbiyeen iyo weliba sida wanaagsan ay igala qayb qaateen. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinayaa dhalinyaradii runtii igala qayb qaadatay barnaamijkan, islamarkaana talooyinkooda iyo weliba ra'yigooda iisoo gudbiyey, iyo kuwii iimailada noo soo diray oo iyaguna naga sugaya in barnaamijkani halkaan aan kasii wadno. Halka aad nagala socotaan waa Star TV xaruntiisa dhexe ee London. Barnaamijkani cidda uu isagana waxay dib ugu daalacan karaan bogga iyaga ah www.smcob.tv. Waxaa si gooni ah nagala soo xiriiri kartaan barnaamijkani Xalka Dhalinyarada oo ah xalka.dhalinyarada@smcob.tv. Waa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo bahda Star TV, gaar ahaan dhalinyarada barnaamijkani soo saarta oo anigaan ugu horeeya oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.